Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaa marayay meel xasaasi ah. Haddaba Super Computer ayaa saadaaliyey cidda ku guuleysan doonta iyo sidoo kale kooxaha kasoo qaybgeli doona Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guuleysan doonta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ee xilli ciyaareedkan, sida ay muujinayso saadaal cusub oo uu sameeyey Super Computer, oo mar kale bedelay saadaal uu usbuucii hore soo saaray markii ay Manchester City la wareegtay hogaanka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa dib u soo ceshatay hogaanka kadib markii ay guul 4-2 kaga gaadhay Aston Villa Sabtidii, iyadoo Manchester City na ay barbaro lama filaana garoonkeeda kula gashay Nottingham Forest. Super Computer oo isticmaalaya qaacideed xisaabeed ee BitC ayaa soo saaray in horyaalka Premier League uu gacanta ugu jiro Arsenal oo ku qaadi doonta 85 dhibcood, halka Manchester City ay booska labaad geli doonto oo ay 80 dhibcood ku dhammaysan doonto xilli ciyaareedka. Manchester United oo la qaban kari laayahay 5 dhibcood ugu jirta Arsenal ayaa geli doonta kaalinteeda saddexaad ee hadda ku jirto, halka Newcastle ay ku markii ugu horeysay muddo dheer kusoo laaban doonto Champions League. Liverpool ayaa ka maqnaan doonta tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe, iyadoo kasoo muuqan doonta Europa League, sababtaa waxay ku dhammaysan doontaa kaalinta lixaad, sida ay sheegayso saadaasha Super Computer. Kooxda lacagta badan la geliyey Chelsea ma awoodi doonto inay kasoo dallacdo kaalinta 10aad ee ay kaga jirto miiska kala sarreynta, taasina waxay keeni doontaa in shaqada laga ceydhiyo tababare Graham Potter. Graham Potter waa sida uu saadaaliyey Super Computer. Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, wararka ciyaaray Horn Cable TV.